الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. وقيضنا لهم قرناء فزينوا لهم ما بين أيديهم وما خلفهم. Watii la soo haayay acdaada Ilaahay oo dhan oo kufaaru Maka ay ka mid yihiin in naarta la keenayo iyo hadallada dhacaya, sababtii ay naarta ku mutaysteen baa la gelaya. Ilaahay wuxuu leeyahay: waqayadnaa lahum, kufaaru Mako waxaan u diyaarina wey, sababnaa lahum, waxaan u diyaarinay, haya'naa, waxaan u diyaarinay, wabacahnaa lahum, waxaan u soo bixinay, quranaa'a, rafiiqyaal wey, kuwa laasimahaya, sida qofka rafiiqu u laasimo iyo sida ukunta waayo qolofteeda ay u laasimto, waayo kuwa u laasimahaya ayaan u diyaarina wey, oo min ashayaadiina, shayaadiin ah wey, saaxiibkaas kumaan u diyaarina wey, waan u soo dirno, Ilaahay leeyahay. Fazayanuu, quranadii, lahum, kufaaru Maka waxay u qurxiyeen, maa bayna aydiihim, waxay hortooda ahaaday u qurxiyeen oo min amri dunya, adduunyada amarkeedii ah waitibaaci shahawaati, wa min itibaaci shahawaati, shahwooyinkii raacitaankoodii ah, inay adduunyo iska dabagalaan, wixii nafsadooda ay jeceshaana iska sameeyaan bay u qurxiyeen. Zayanuu lahum min alqabaa'ixi maa bayna aydiihim, kaas xataa aatharuuha cala alaakhirati. Wamaa khalfahum, wixii gadaashooda ahaadana way u qurxisay oo min amri alaakhirati, aakhir amarkeedii ah wey. Oo waayaha wey, qurxintii marka waa tan wey, biqowlihim bayna ugu qurxiyeen wey, quranada qowlidooda kufaaru Maka ay ugu qowleen: laa bactha, wax bacthi la yidhaha, mawjuudun mid jira ma ahan, walaa xisaabana mawjuudun mid jira ma ahan. Inta layni soo bixiyo yaa layna xisaabin maayo, layna abaalmarin maayay dheheen. Fadacowhum ila takdiibi wa inkaari lbacthi bay ugu yeereen. Waxaa qofka markuu Ilaahay la doono xumi, qarinkaas xun buu Ilaahay u sameeyaha la yidhi, kaasuu dhumiyaa. Waxaqa calayhim, kufaaru Maka korkooda waxaa ku sugnaada markaas wey, marka oo shayaadiintaas ay waxaas xun u qurxisay, waxaa ku sugnaaday alqowlu, xugum, bilcadaabi la xugmiyo wey, cadaab lagu xugmiyo yaa ayaa korkooda ku sugnaada wey. Wa huwa xukumkaas cadaabka la xugminayaahina la amla'anna jahannama buuxiye alla aayata atimal aayata dhammaystir wey, oo dadka naarta laga buuxinayo inay ka mid ahaadaan ayaa sugnaada wey. Wajaba wataxaqaqa muqtadaahu. Waxaqa calayhim, korkooda alqowlu baa ku sugnaaday xukm bilcadaabi la xukmiyo wey. Wa huwa xukumkaas cadaabka la xukminaya laamlana jahannamo wey, fii jumlati umamin, ummado jumladooda, jumladaas dhexdeeda xaal ay ahaadeen buuna qowlkaasi ku sugnaada wey. Ummadahaasoo qad khalad min qablihim, hortooda tagtay, hortooda tagta wey. Halakad, halaagsantuu yiri wey, halakada alowlaa madada fiicnaa laheed wey. Umamtaasoo qad khalad mada tagtay min qablihim, hortooda tagtay, kufaaru Maka hortooda tagta wey. Waayo kuwaas ayakii oo jumladooda ku jira ayaa xukumkaasi korkooda ku sugnaada wey. Oo kuwa hortooda tagay maxay yihiin? Oo min alinsi min aljinni waalinsina ah, kuwaas hortooda tageen wey. Waxaa hadda cadaabkaasi uu korkooda ugu sugnaaday, innahum hadda ayagu kaanuu waxay ahaadeen khaasiriina, kuwa khasaaray ahaadeen wey. Dad khasaaray bay ahaayeen baa laleeyahay. Waa tacliilun liistiqaaqihim alcadaab. Mid kale, waqaala aladiina, kuwii waxay dhaheen, kafaruu, gaaloobeen, kufaaru Maka ahaw, cinda qiraa'ati nebi, nebiga qiradiisa agteeda waxay dhaheen, oo gaaladii kale waxay u dhaheen, kuwii sanaadiidda haya dhahaya, kuwii kale oo shacabka ay leeyihiin: laa tasmacuu, ha dhegaysanina, lihaada alqur'aani, qur-aankan oo kan ha dhegaysanina wey, qur-aanka Maxamed akhrinahayo ha dhegaysanina wey. Walqaw fiihi, qur-aankaasna ku hugma wey, ha lagu oriyo wey.
I'tuu la imaada bilaqadi hugun iyo wanaxwihi, laqadka wixii la mid ah la imaada wey, ka shicri oo kale waaye, iyo walmukaa'i foori oo kale la imaada, iyo watasdiyati waayahawe sabcin ayo tasfiiq wey, sacbaha la isku garaaco la imaada wey. Wasiixuu qayliyana fii zamani qiraa'atihi, qiradiisa zamankeeda qayliya wey. Saas waxaad u yeelaysaan lacallakum taglibuuna, inaad ka adkaataan baa la arkaa, oo fa yaskuta can ilqiraa'ati uu ka aamuso wey. Saasaa la arkaa wey. Oo waxay saas hadda ugu leeyihiin, nebigu markuu qur-aanka akhrinahayo qiradiisa qalbigay soo jeedan bay soo jiidanaysa wey. Markaasaa mu'minka iyo gaalkaa dhegaysanaya waxay ka baqeen in nebiga dadku raacaan wey. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi fiihim fii sha'ni haaulaa'i alqaa'iliina maa dukira fii sha'nihim wa bayaani ma'aali xaalihim, wuxuu ku yidhi xaalkoodu sida uu noqon doono Ilahay isagoo ka hadlaya wuxuu yidhi: falanudiiqanna aladiina kuwii dhedhansiinay kafaruu gaaloobeen cadaaban dhedhansiinay, cadaabkaasoo shadiidan daran wey, cadaab daran baan dhedhansiinaynaa. Walanajziyanahum kuna amaalmarinay kuwaas ku amaalmarinee aswa aladii kii midka ugu xumaanta badan kaanuu ay ahaadeen yacmaluuna kuwa samaynahayo, wixii ay samay jireen yaa jazaha ugu xumaanta badan baan ku amaalmarinaynaa. Aqbaxa jazaa'i camalihim, camalkooda jazihiisa, jazahaas midka ugu xumaanta badan ku amaalmarinee. Hadda min almacluumi waxaa ka mida ana aladii kaanuu yacmaluuna fi dunya min almacaasi kaalkufri waalqatli laa yujaazawna fi laakhirati bihi waayahaw waaya nafsuhu wey. Falidaa qadara shar mudaafkaasuu qadara, aqbaxdaasaa la qadaraya. Camalkooda jazihiisa midka ugu xumaanta badan Ilahay wuxuu leey baan ku amaalmarinaynaa. Dalika alcadaabu, cadaabkaas ashadiidu daran wey. Falanudiiqana aladiina kafaruu cadaaban shadiidan baa layidhi, iyo wa aswau ljazaa'i, jazahaas midka ugu xumaanta badan wey. Walanajziyannahum aswa aladii baa layidhi. Daalika cadaabkaa daran iyo aswau jazahaasi jazaau acdaa'i illaahi, Ilaahay acdaadiisa amaalkoodii wey, amaalkoodii wey. Acdaada Ilaahay kuwan ha ahaadeen kufaaru Maka ama kuwo kale ha ahaadeene, amaalkoodu waa kaas wey. Bitaxqiiqi alhamsati baa la akriya athaaniyati labaad, jazaau acdaa illaahi, wa ibdaalihaa waawan, waaw loo bedelana waa la akhriyay, jazaau wacdaa illaahi. Annaaru naarna ah jazahaasi wey, cadaabka jadiidka iyo asooba kadibkaasi jazaau acdaa illaahi wey. Annaaru naarna ah jazahaasi wey. Cadfu bayaanin weeye, liljazaa'i baa lagu bayaaninahayaa jazihii almukhbari bihi looga khabray, can daalika, daalika oo mubtadaha aheed looga khabra wey. Waay naartaas way jazuhu wey. Lahum waxay leeyihiin acdaadaas wey, fiihaa naartaas waxay ku leeyihiin wey daarulkhuldi, waaridda daarteedii bay ku leeyihiin wey, ay iqaamati nagaashada daarteedii ku leeyihiin wey. Daarulkhuldigaasoo lantiqaala guurid aysan ahaanin minhaa xaggeeda laga guurahayo wey, laga guurahayo aysan ahayn wey. Waaye marka wuxuu leeyahay lahum fiiha daarulkhuldidu jumlatun mustaqilatun muqariratun limaa qablaha, walmacnaa waxa weeye ana annaara nafsahaa daarulkhuldi weeye, oo naartaas waa daarulkhuldi baa magaceeda la yidhaaho kaas. Fayakuunu fi lkalaami waxaa noqonaya tajriidun wey, wa huwa an yunzaca, waa in laga soo siibo min amrin oo dii sifatin u saaxiiba amrun aakharu, arrin kale oo miluhu asagoo kale ah fi sifatina kula mid ah wey. Waxaa looga soo siibahayaa mubaalaqatan likamaalihi fiiha, arrinka hore inuu sifadaas ku xeel dheer yahay yaa wuxuu leeyahayo ayaa lagu xeel dheeraanahayaa. Faqad intusica min annaari, waxaa laga soo siibtay annaaru waa tiiheede, waxaa laga soo siibtay. Faqad intazaca min annaari daaran ukhraa buu Ilaahay ka soo siibtay oo samahaa daaralkhuldi uu ku magacaabo wey. Markaase waxaa leeyahay inta ay ka qabto naartaas hore kuleylka ay ka qabto yaa naar kale yaa Oo ayada lamid ah ayaa ka soo bixi karta wey, oo aan ka liidan wey. Jazaaan yujzawna, waa la amaalmarinayaa. Jazaaan amaalmarin baa la amaalmarinayaa. Mansuubun jazaanta waa la nasbinayaa, cala almasdari baa lagu masdarnima lagu nasbinayaa, bificlihi baana lagu nasbinayaa almuqadari ee la qadarahayo wey. Ficilku lafdi ah oo la qadaraya lagu nasbinaya. Yujzawna waa la amaalmarinaya jazaan wey, bimaa kaanuu bisababi kownihim baana loogu amaalmarinaya, ahaanshahoodii sababteeda lagu amaalmarinaya ay ahaadeen yajxaduuna kuwa diidahaya biaayaatina, aayadahena kuwa diidahaya ay ahaadeen, alqur'aani kuwa diidahaya ay ahaadeen. Markii naarta la geliyo erayaashay isticmaalhayaan baa laga warramhaya iyo waxay ku habar wacanhayaan. Waqaala aladiina kuwii waxay leeyihiin kafaruu gaaloobeen, kufaaru Quraysh iyo keyr, fi naari xaal ay ku sugnaadeen waxay leeyihiin: Rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeenniyow, arina ladayni labadiina tusi, adallaanaa na lumiyeen, kuwiina lumiya ilaahu na tusi waay, oo min alinsi waljinina ah labadaasi wey, ey Ibliisa iyo waqaabiila ilaahuna tusi bay leeyihiin. Sannaa waxay jideeyeen labadoodaasi alkufra iyo walqatla ayay jideeyeen, oo Ibliiskuna kufriguu jideeyey, Qaabiilna qatligaasuu jideeyey. Lianna shayaadiina calaa darbayni wey, jinniyun iyo wainsiyun. Qaala tacaala: wakadalika jacalnaa likulli nabiyin caduwan shayaaiina alinsi waljinni. Qaala tacaala: aladii yuwaswisu fii suduuri nnaasi min aljinnati wannaas. Ilaahu indhaha noo saar. Najcalhumaa yeelnee taxta aqdaaminaa, lugaheenna hoostooda yeelnee, fi naari, naarta dhexdeedana ku yeelnee wey, aan ku tubanne wey, liyakuunaa say u ahaadaan min alasfaliina kuwa hoosaynta badan kuwa ka mida say u ahaadaan wey, meesha naga hoosaysa say u ahaadaan, cadaabku iyaga ugu darnaado wey, ay ashadda kuwa darnaan badan say u ahaadaan cadaaban min cadaabin, cadaabna ku darnaan badan, mina annaka naga darnaan badan wey. Se qofba qofku ka hooseeyo waa ka daran yahay. Waayahay, liyakuuna fi daraki lasfali wey, ay min ahli daraki lasfali iyo miman duunana, kamaa jacalanaa kadalika fi dunyaa. Ilaahay markuu ka soo baxay dadkii xunxumaay dhibaatada ay la kulmahayaan qiyaamaha, dadka fiicfiican ayuu Ilaahay noo gelahaya waxay la kulmahayaan. Ina aladiina kuwa qaaluu dhaheen rabbunaa rabbigeen Allaahu Ilaahay weeye kuwa dhaheen wey. Waayahay, macnaha waxaa laga wadaahoo waayahay hadalkaas dhaheen ictiraafan birububiyatihi wey, rabbinimadiisa ayakoo qirahaya, iyo wa iqraaran biwaxdaaniyatihi la qirahaya wey, saa u dhaheen wey. Uma markaa ka bacdina istaqaamuu cala tawxiidi ku sugnaadeen, iyo wagayrihi towxiidka hayrkiisa ku sugnaadeen, oo mimaa wajaba calayhim korkooda wixii ku waajiba ah wey. Waayahay, diintii aan ka laaban, wixii Ilaahay ku waajibana samaynayo, som iyo salaad iyo sako iyo waxaas. Uma markaa ka bacdi istaqaamuu kaas, tatanazalu calayhim korkooda almalaa'ikatu baa ku soo degaysa wey, cinda almowti bay ku soo degaysaa, iyo ay wa cinda alkhuruuji min alqabri, markay qabriga ka soo baxayaan. Waay, waxay kula soo degaysaa allaa takhaafuu, bianlaa takhaafuu, ha baqininay kula soo degaysaa, min almowti ha ka baqinina wey, mowdka ha ka baqinina, iyo wamaa bacdahu, mowdka waxa ka dambeeya ha ka baqinina, cadaabulqabri iyo waxaas ha ka baqinina wey, saasay kula soo degaysaa. Walaa taxsanuu bay kula soo degaysaa, ha ka tiiraanyoonnina, calaa maa khallaftum waxaad gadaal mariseen oo min ahlin ahl iyo wa waladin wa min waladin carruur ah wey, kuwaasna waayo ha ka tiiraanyoonnina wey. Fa naxnu annaka ayaa nakhlufukum fiihi inkaga khaliif noqonayna wey. Waaya, annaka inkaga khaliif noqonayna wey. Culimo waxaa jirta oo ciyaalkoodii adduunyada jooga hadda laleeyahay waa ka warqabaanbo oo dad usoo dirhaya. Wa abshiruu biljannati, jannada ku bishaaraysta, saasay leeyihiin, allatii jannadaasoo kuntum aad ahaateen tuucaduuna kuwa laynin yaboohaya aad ahaateen.
Jannadii layni yaboohi jirana ku bishaaraysta wey, saasay leeyihiin. Tanna waa kusii darahayaan: naxnu awliyaaukum. Hadihi aljumlatu min kalaami almalaa'ikati muqariratun lima qablaha min nafyi alkhawfi walxusni bimansilati tacliil. Hadda waxaas ugu bishaaraysanaysaan adnaan u baqayna wey. Naxnu anaku awliyaaukum, awliyadiinna ayaan ahaanay, filxayaati baan ku ahaanay adduunya ee dhoweyd wey. Naxfadukum fiiha, adduunyada waa inku xifdi jirna wey, waa inku xifdi jirna wey. Oo haddee shayaadiintaas iyo haddaan lagaa xifdin waaba ku dafdafahayaanba wey, iyo jinnigaas iyo wey. Wa fi laakhirati, aakhira dhexdeedana awliyadiinna ayaan ku ahaana wey. Ay nakuunu macakum baan ahaanaynaa fiiha adduunyo, aakhirada ayaan micina ku ahaanaynaa, xataa tadkhuluu ljannata, ilaad ka gashaan wey. Walakum waxaad leedihiin fiiha, jannadana waxaad ku leedihiin markaad gashaan, maa tashtahii anfusukum, naftiinnu waxay jeceshaa wey. Wax alla waxaad rabataan baad ku leedihiin. Walakum fiiha, jannada waxaad ku leedihiin, maa tadacuuna, waxaad dalabtaan, tadlubuuna, waxaad dalabtaan ayaad ku leedihiin. Waxaasina waa wax fududoo inta ka dambaysa kasii weynoo nusulan jucila daalika, kaas nusulan martiqaad baa laga dhiga wey. Kaas waayaha wey, waaya waxaas aad jeceshihiin iyo waxaad u wacanaysaan iyo waa martiqaad wey. Jucila daalika, kaas nusula martiqaad baa laga yeelay, risqan baa laga yeelay muhayan ee la diyaariyo wey. Nusulka waxa weeyo, fa ina nusula huwa alqiraa'a aladii yuhaya-u liikraamihi. Risqa aladii jucila daalika, kaas waxaa laga dhigay nusulan martiqaad baa laga dhigay, waa linku martiqaadahayaa. Risqan baa laga dhigay muhayaan la diyaariyo wey. Mansuubun wey, nusulanta waa la nasbiyey, bijucila ayaa lagu nasbiyey, muqadaran xaal uu yahay juciladaasina wey. Jucila daalika nusulan wey, nusulkaasoo min kafuurin, alla dhaafid badan ka ahaada, raxiimin, naxariis badan, ayillaahi min Allah, ilaahay xaggiisiina ka ahaada wey, ilaahay xaggiisuuna ka sugnaadin kaga sugnaada wey. Oo malaa'igtaasaa kusoo degaysa. Sheikh la yidhaah Sheekh Axmed Nuur la yidhaahdo oo waay tafsiirka noo akhri jiray, sheikh buu sheegi jiray markii oo dhimanahayay baa codkaasa waxaa la yidhi waa la maqlayaa, wax dhahayana lama arkana wey, wax qofkii dhahayana wixii dhahayana looma jeedo, codkana waa la maqlahayaa. Allaa takhaafuu walaa taxzanuu waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun, naxnu awliyaaukum fi lxayaati addunya wa fi laakhira. Waxaa dhahayana looma jeedo. Sheikh cajaa'ib loo ahayuu yidhi markuu dhimanahayay waxaasaa la maqlayuu yidhi. Waman axsanu, yaa ka wanaag badan, qowlan min qowlin, xagga qowlka yaa uga wanaag badan. Ay laa axada, axad axsanu mid wanaag badan ma ahaanin, qowlan min qowlin wey, ama saas taa wey. Waaye qowlan min qowlin, qowl ahaan mid uga wanaag badan ma ahaanin, miman dacaa ila Allahi, ilaahi midkii ugu wacay, bitowxiidi ugu waca wey. Qofkii towxiidka dadka ugu yeelay axadka qowl wanaagsan ma jiro wey, oo wa camila saalixan, camal wanaagsanna sameeye kulaha wey, sida Nebi Maxamed iyo wixii weeyaan wixii ka dambeeyey wey, oo diinta u gargaarahaya wey. Oo waqaala yirina inii anugu min almuslimiina baan ka ahaaday yiri, sidaasna yiri wey. Ibtihaajan bilislaami lagu farxaayo, iyo wa faraxan biislaamka lagu farxaayo, iyo watikhaadan lahu diinan laga dhiganahayana u yiri wey, diin laga dhiganahayana u yiri wey. Waxay leeyihiin dacwada Ilaahay loogu yeerahayo waa maraatib wey. Addacwatu ila Allaahi maraatib wey. Aluulaa dacwatu alambiyaa calayhim assalaam ila Allaahi tacaala bilmucjisaatina ay ugu yeerahayaan, wa bilxujaji walbaraahiin ay ugu yeerahayaan, wa bisayfi ay ugu yeerahayaan. Wa haadihi lmartabatu lam tattafiq ligayri alambiyaai wey. Ambiyada cid aan ahayn ma aysan waafaqin wey. Martabada haaniyada waxa weeye dacwatu alculamaa'i ila Allahi tacaala, waa dacwada culimmada waayahay Ilaahayna ay dadka ugu yeerahayaan, bilxujaji iyo walbaraahiin ay ugu yeerahayaan faqad oo kale ah. Dacwadu marka waxa weeyo waa dee dadkan dacwada waa ka gaabiyaanba, waad aragta dacwada ma hayaan.
Ayadoo agtooda dembigii lagu samaynahayo aysan juuq ka dhahayn, masaajidka isaga jiraan, taas lagu fakamahayo. Midaa maanta isoo wacayo isbitaalka jooga, markaaba wuxuu dhahayay dadka kaa nool baa lagu mudahayaa, dadku dukamahayaan buu yidhi. War inta samaysaan culimmada isugu wacdaan, dadka hala wacyigeliyo. Walaa tastawi alxasanatu, xasanadii ma waxaan rabaa, wuxuu yidhi marka almartabatu athaalithatuna dacwatu lmujaahidiina ila Allahi tacaala bisayf ay ugu wacahayaan wey, fahum yujaahid xataa yudkhiluuhum fii diin illaahi wa dacatihi wey. Martabada raabicada dacwatu lmu'adiniina ila salaat ay ugu wacahayaan wey, fahum ducaatun aydan ila Allahi tacaala ilaa daacatihi wey, daacada Ilaahay salaada ah ay dadka ugu yeerahayaan. Waaya halkaasay ku jiraan, salaad soo aadi maayaan, mana u dhaqaaqaysido ko adiga yaabaan fiicnayn. Walaa tastawi alxasanatu, xasanadii iyo wala sayi'atu wasayi'atu, sayi'adii ma eka wey. Xasanada iyo sayi'adu labadooduba ma eka, fii jus-iyaatihima, jus-iyooyinkooda kuma sinna wey. Xasanadii ma eka, waa kala fadli badan tahay. Sayi'adii ma eka, waa kala dembi badan yihiin. Falmuraadu bilxasanati aljinsu, laa tastawi alxasanaatu fii anfusiha, nafafyaasheeda kuma eka, lianna bacdaha fowqa bacdin, wala sayi'aatu kadalika wey, lianna bacdaha ashaddu wisran min bacdin. Ay fii jus-iyaatihimaa, jus-iyooyinkooda kuma eka wey, lianna bacdahaa haddee ayaka qayb ka mida fowqa bacdin, bacdi ka kale ka fowq buu ahaada wey. Xasanadii waa kala fadli badan tahay, sayi-ooyinkii waa kala dembi badan yihiin. Koo idfac, reeb, asayi'ata, midii xumeed oo lagu geystay reeb, bilatii bilkhaslati ku reeb, allatii khasladaasoo hiya ayadu axsanu wanaag badan wey. Khaslada wanaagga badan ku reeb. Waaya khasladii xumeedoo la reebahayay oo khaslada fiican lagu reebahayay miihaali wey. Wadaalika kalgadabi, cadhadii waaye, waa khasladii xumeed, bisabri ku reeb wey, iska sabar adiga haddii lagu carogeliyo wey. Waljahli, tacadigii wey, waa sayi-adii xumeed, bilxilmi dulqaad ku reeb wey, haddii laguu tacadiyo iska dulqaado. Walisaa'ati wakalisaa'ati, xumaan falidii wey, waa khasladii xumeed, bilcafi ku reeb wey, waa midii fiicneed wey. Haddaad saas yeesho, fa idaa waqtigaasba alladii kii baynaka adiga iyo wa baynahu asaga dhexdiisa cadaawatun ay ahaato wey, kii ay cadowga isku hayseen, kaannahu weliyun, weli waaba asagoo ah, xamiimun ee dhimrinahayo wey. Mar alla markuu xumaan kuu geystaba, haddaad adugu wanaag samayso, yaa wuxuu kuu noqonahayaa ka aad cadowga isku hayseen mid kuu turahayo kuu noqonahayaa. Ay fa yasiiru caduwka, wuxuu noqonayaa ka sidiiqi saaxiib alqariibi ee dhow oo kale ayuu noqonahayaa, fii maxabatii buuna ku ahaanahayaa, idaa facalta daalika, kaa haddaa samaysidow. Faladiidii faida aladii, alladiidaas mubtadaun weeye, wa kaana hunaadiina alkhabaru weeye, kaannahu waliyun xamiim, kaannahudaasina waa khabarkii weeye. Wa idaadiina faida aladii idaadaasina darfun weye, waa darf makaan weye, limacna tashbiihi, tashbiiha macnihiisay daraf u taa wey, oo waa daraf maxalkaa laga nasbinahayaa. Waayahay kaannahu waliyun xamiimun, daraf tashbiihaasana ku camal falahayo wey, hadduu doon ha ka hormaray wey, liannahum yatawasacuuna fi duruuf waljawaari walmajruur maa laa yatawasacuuna fii gayrihi. Macnuhu markaas wuxuu kuu noqonayaa falladii kii baynaka adiga iyo wa baynahu isaga dhexdiisa cadaawatun ay ahaatay, kaannahu waliyun, weli waaba asagyo ah, xamiimun ee kuu turayoba asagoo ah, idaa waqtigaas waaba asagiyo kuu ah wey, idaa waqtigaas waaba asagiyo weli xamiima kuu ah wey, saasuu kuu noqonaya tashbiihaas macnihiisa ku camal falahayo. Ilaahay wuxuu leeyahay wamaa yulaqaahaa, khasladaas la sii mahayo wey, yu'ta alkhaslata la sii maayo, allatii khasladaas hiya ayadu axsanu wanaag badan wey, khaslada wanaagga badan la sii mayo, ila aladiina kuwa ma ahane sabaruu sabrahayo wey. Hadda qofkii xumaan kugu sameeyey inaad wanaag adugu aad xumaantiisii aad wanaag ku reebto, yaa dadka sabra unbaa la siin karaa, dadkaasaa la siiyaa.
Wamaa yulaqaahaa, khasladaas lama siiyo, ilaa duu xadin, thawaab mid u saaxiiba ma ahni, cadiimin weyn wey. Qof ajri weyn leh ayaa la siiyaa. Marka hadda shaydaanku markii dhibaato lagugu sameeyo arsuu ku leeyahay, saa la yska dhahaa. Markaba wuxuu rabaa inuu ku dhaafiyo waxaas la sheegahayo, rabaa inuu ku dhaafiyo. Hadda waxaa laga yaabaa hoo adigiyo wixii yaqaanana inuu shaydaankaas ugu dhaafsiiyo. Ilaahay wuxuu leeyahay: waimaa yanzaqannaka. Fiihi waxaa ku sugan idqaamu nuuni in nuunteedii oo la shido, ashardiyati oo shardiga loo nisbeeyey, fii miimi maa, maa miimteedii lagu shido, azaa'idati ee zaa'idada ahayd wey. Waxay ahayd wa in iyo maa bay ahayd wey, maadaasna waa zaa'id wey. Markaasaa waxaa loo bedelay nuunkiiyaa miim looga bedelay, miimkii kaloo zaa'idkaa lagu shiday, wa imaa baa layidhi. Wa imaa yanzaqannaka waa yahay hadduu ku iilo, hadduu ku iilo waaye. Bacdigood waxay dhihi jireenoo hadduu ku shuqeeyo, shuqayn waayahay, hadduu ku shuqeeyo. Wa imaa yanzaqannaka, hadduu ku iilo, min ashaydaani, shaydaanka xaggiisana xaal uu ka ahaaday, nasqun, mid iilahaya hadduu ku iilo, yasrifka, hadduu kaa leexiyo, can alkhaslati, khasladii fiicneed, iyo wagayrihaa oo min alkhayraati ah, saarifun, mid leexinaya hadduu ku leexiyo wey. Yaa haddaad aragto inuu ku hayo, fastacid billaahi, Ilaahay magangal wey. Ilaahay shaydaankaas ka magangal wey. Jawaabu shardi, shardigii oo inta ahaa yaa jawaabkiisii wey. Yanzaqannaka waa ficlu shardigii wey. Fastacid billaahina waa jawaabkii wey. Ay haddee fastacid billaahina amarkaas jawaabkiisiina awow. Wa jawaabu lamri, amarkii jawaabkiisuna, maxduufun, waa mid la xadfo wey. Yadfacuhu canka, xaggaaga kaa reebay wey. Ilaahay magangal, Ilaahay shaydaankaas waa kaa reebayahay. Ina wada Ilaahay wuxuu wada kaaga reebaya. Ina wada Ilaahay huwa Ilaahay asamiicu lilqowli, qowlka mid maqlid badan wey, alcaliimu bilficli, ficilkana midka ogaal badan wey, waa og yahay. Wa min aayaatihi wey. Wuxuu leeyahay: wahaadaa raddun calaa qowmin baa lagu radinayaa yacbuduuna ashamsa waalqamar wey. Marka habeenka iyo maalmaha lama caabudin wey, ayaka wey. Laakiin waxaa leeyahayoo waa yahay kuwaanay waxay kala mid yihiin makhluuqnimaday kala mid yihiin wey. Markaasaa leeyahay kuwaasna saad baa u caabudayn, kuwaana ma caabudi kartaan wey, makhluuq bay isla yihiin. Wa min aayaatihi, Ilaahay aayadihiisa waxaa ka mid ah, awooddiisa waxaa tusinaya waxaa ka mid ah, alleylu habeenka iyo wanahaaru maalinta iyo washamsu qoraxda iyo walqamaru dayaxa wey. Afartaasaa ka mid ah wey. Laa tasjuduu, ha u sujuudinin oo ha caabudinina, lishamsi qoraxda ha u sujuudinina, walaa lilqamari dayaxana ha u sujuudinina wey. Wasjuduu lilaahi, Ilaahay u sujuuda, alladii allahaasoo khalaqahunna ayal aayaati abuuray, alarbaca ee afarta ahaayeen wey. Afarta aayad allaha abuuray u sujuuda wey. In kuntum haddaad tihiin iyaahu Ilaahay uun kali ah tacbuduuna kuwa caabudahaya wey. Dad towxiid raba haddaad tihiin, yaa Ilaahay bis ha la caabudo wey, oo afartaas abuura wey. Ayaka yaan la abuurin wey, ayaka yaan la caabudin wey. Markaas waxaas u sheegto hadday kaa diidaan ka warran wey, yaa u baahan cibaadadooda? Ilaah miyaa wax caabudo weynaya? Fain istakbaruu can isujuudi, sujuud hadday ka kibraan, lilaahi Ilaahay loo sujuudo, waxdow mid keligiisana xaal uu yahay waaya. Markaas jawaabkii wuxuu noqonayaa hoo waa yahay fadachum, ka tag ayaka iyo wa sha'nahum ka tag wey. Fa ina lilaahi cibaadan yacbuduunahu, Ilaahay addoommo caabudahayuu leeyahayo waa kan. Faaladiina kuwa cinda rabbika, Rabbiga agtiisa ahaadeen wey. Cindiyadaasina waa cindiyatu makaanatin wa tashriifin wey. Waaya cindiyatu makaanin ma aha wey kuwaas. Ay falmalaa'ikatu, malaa'igta baa yusabbixuuna lahu, Ilaahay u dukanahaya, yusalluuna lahu, Ilaahay u dukanahaya, bileyli fi leyli habeenka iyo wanahaari wa fi nahaari maalintiibay ugu dukanahayaan. Wahumna xaal laa yas'amuuna aysan noogeyn bay u dukanahayaan, laa yamaluuna xaal aysan noogeyn bayna u dukanahayaan. Miya Ilaahay miyaa wax caabudo weynahayo?
Allahu tacaala laa yacdimu caabidan, mid caabudayo weymahay abadan, bal min khalqihi waxaa ka mid a man yacbuduhu cala dawaam, malaa'igtaasoo kale wey. Wa min aayaatihi, ilaahay aayadiisa waxaa ka mid a, awooddiisa waxa tusinaya waxaa ka mid a, annaka adugu tara alarda, inaad arkaysid wey, dhulka inaad arkaysid, khaashicatan, mid qalalan xaalayta aad arkaysid, yaabisatan, mid qalalan xaalayta aad arkaysid wey, yaabisadaasoo laa nabaata fiiha, nabad uyan ahaanin dhexdeeda wey, nabaad aan lahayn, hal xaba ma lahan. Haddaad beedidaas u baxdo eber wey. Fa idaa anzalnaa calayhaa, ardada korkeeda almaa, biyo haddaan kusoo dejinno, roob haddaan keenno, ihtazad, waa dhadhaqaaqaysaa, taxarakad, waa dhadhaqaaqaysaa, xarakatan waayaha weye, badiicatan wey, in aad loo dareemi karin wey. Sanabaadku markuu soo baxayo dhaqaaqaa jiray wey. Waa rabaad, waana waa buufmaysaa wey. Intafaqad, waa buufmaysaa, wacalad, waana kor noqonaysaa wey. Dhaqaaqii kaasaaba ka mida wey. Markaasaa naqaa ka soo baxaya, naqa markuu dhul ka soo bixi tago waa soo kor noqonaya, naqii baa soo baxaya, dhulkii dhintay waa noolaada wey. Ina aladii allihii axyaaha, ardadaasi nooleeyey, la muxyi lmowtaa, kuwa dhintana midka noolaynahayo wey. Wuxuu hadda kuwa dhinta uu soo noolaynayaa. Innahu ilaahay qadiirun, waa mid awooda, calaa kulli shayin, wax kasta ilaahay mid awooda wey. Ilaahay wax kasta waa awoodaa. Ko waxaas dhinta inuu soo nooleeyo ayaa ka mida wuxuu awoodo wey. Ko kolka haddana waxaa laga warramayaa oo waayahay qur-aankanna waa kuwii wax ka sheegi jireen, taasaa lagala hadlaya. Ina aladiina, kuwa yulxiduuna, iilanaya, fii aayaatina, aayadaheenna ku iilanaya, alqur'aani ku iilanaya, bitakdiibi, beenina uu iilanhayo oo waxay u iilanayaan waa beeninayaan. Min alxadda ayaa laga keenay iyo walaxadda wey. Min alxadda waa iisha iyo walaxadda waa iisha wey. Kan horena waa rubaaci, kan dambena waa hulaathi, waana isku macno wey. Min alxadda walaxadda wuxuu ku ishaarayaa ila alqiraa'atayni asabciyatayni wey, oo yulxiduuna laleeyahay haddii min alxadda laga keenay, yalxaduuna laleeyahay haddii min laxadda laga keenana wey. Labadaas qeybu kugu ishaaraya, waana isku macno wey. Ina aladiina, kuwa yulxiduuna, iilanaya, ama yalxaduuna, iilanaya, fii aayaatina alqur'aani bitakdiibina ku iilanaya, beenin, laa yakfawna calaynaa, kuwaasi nagama qarsoona buu ilaahay leeyahay, nagama qarsoona u jeednaa. Marka fa nujaziim, waa amaal marinaynaa, waa amaal marinaynaa. Markaas ciqaabkoodaa la gelayaa iyo kuwa qur-aanka rumeeyey waxaa u yaalla wey. Waa ka afaman yulqaa fi naari, naarta mid lagu ridayo waa kuwa qur-aanka ku leexanayo, beeninta ugu leexanaye, miyaa khayrun, khayr badan, am amase man miyaa khayr badan ya'tii, imaanahaya, aaminan, mid aamina xaal uu yahay, cadaab midka aamina xaal uu imaanahaya, yowma alqiyaamatina imaanahaya isagoo aamin ah wey. Waa dadka qur-aanka rumeeyey wey. Oo walgaradu minhu, qur-aanka midka looga dan leeyahay, atanbiihu, waa baraarujin, calaa ana almulxidiina fi laayaati, aayadaha kuwa ku leexday, yulqawna fi naar, naarta in lagu ridayo la ishaarahaya, wa ana almu'miniina bilaayaati, kuwa rumeeyana, ya'tuuna, inay imaanayaan aaminiina yowma alqiyaamati xiina yajmacu llahu tacaala cibaadahu, uu markuu kulminayo, lilcardi calayhi, loo bandhigana uu kulminayo, lilxukmina lagu kulminayo, baynahum lagu xukmiyo, bilcadli lagu kala xukmiyo. Icmaluu maa shi'tum, war waxaad doontaan camal falow, waa tahdiid wey. Innahu ilaahay bimaa tacmalu, waxaad samaynaysaan, basiirun, mid aad iyo aad ula socda weeye. Tahdiidun wahadaa kan tahdiidun gulgul wey, laba kala gulgulahayo, wixii inku dhaca waa ogaataana wey. Waaya saad doontiin sameeya, waxaad wixii inku dhaca waa ogaataana wey. Ina aladiina, kuwa kafaruu, ku gaaloobeen, bidikri, qur-aanka ku gaaloobeen, alqur'aani ku gaaloobeen, lamaa xiina xaalkiina ku gaaloobeen, jaa'ahum, uu soo gaaray, nujaazihim, kuwaas waa amaal marinaynaa. Ilahi wuxuu waa amaal marinaynaa, waayaha waa amaal marinaynaa, naartaas lagu ridayaa lagu amaal marinayaa. Marka khabarkii waa nujaazihim taas wey, waa nujaazihim taasuu noqonaya lasoo qadarayo inada khabarkeedii.
Ilaahay wuxuu leeyahay wainahu, hadda qur-aankan wixii beeniya waxaa loo abaalmarinayaa. Hadda qur-aanku waa qur-aan saxa wey. Wainahu, hadda qur-aanku, la kitaabun, waa qur-aan, casiizun ee reebtoonaasho badan, maniicun reebtoonaasho badan wey, oo ibdaal in la buriyo iyo in la taxriifiyo ayuu ka reebtoonaasho badan yahay. Kitaabkaasoo laa yaatiihi lbaadilu, baatil uuyan imaanayn, min bayni yadayhi, hortiisa uusan imaanayn, walaa min khalfi, gadaashiisana uusan imaanayn wey. Waa kan waxa lagu fasira ay laysa qablahu, hortiisa kitaabun uuyan ahaanin yukadibuhu beeninahaya, walaa bacdahu, gadaashiisana uuyan ahaanin kitaabun oo yukadibuhu beeninahayo wey. Waa kaas, waa qur-aan saxahoo wax buriye aan la arkin wey, isna aan wax laga bedeli karin. Arrintaas waxay tusinaysaa inuu sax yahay. Kii beeniye marka waa la amaal marinahayaa. Tanziilun munazalun, waa mid laga soo dejiyey, min xakiimin, mid xikmad u saaxiiba mid laga soo dejiye weeye, xamiidin maxmuudin lagu mahadinahayo wey. Ayilaahi baa laga soo dejiyey, almaxmuudi fii amri, arrinkiisa dhexdiisa loogu mahadinayey, amarkiisa dhexdiisa loogu mahadinahayo, oo amarkiisa dhan waa maxmuudu, hadda xikmuu ku salaysan yahay. Mid marmar waaye sidii la rabay aan noqonin noqon mahayo waaya. Haddana nabigaa la safrinaya sala allahu calayh wasalam. Maa yuqaalu laka waa shuruucun fii tasliyatihi, nabigaa la safrinaya calaa maa yusiibuhu baa laga safrinaya waxaa asiibaya oo min adiyati lmushrikiin, gaalada dhibkooda ah. Maa yuqaalu laka, adiga lagu odhan mayo, min atakdiibi, beeninta xaggeeda lagaaga odhan mayo, ilaa maa qad qiila, mithlu maa qiila, wixii loo yiri oo kale ma ahane, lirusuli loo yiri wey, rusushaasoo min qablika, adiga hortaada ahaada wey. Rusushii adiga kaa horreysay wixii loo yiri waxaan ahayn lagu dhihi maayo wey. Yaa ee sabar say u sabreen wey. Inna rabbaka, rabbigaana, laduu makfiratin, dhaafid mid u saaxiiba wey, lilmu'miniin loo dhaafo, waduu ciqaabin, ciqaab mid uu saaxiiba weeye, aliimin ee xanuujinaya, lilkaafiriinana la ciqaabo. Ilaahay waa saas wey. Waqad nasara, wuxuuna u gargaaray, man qablaka min arusul, rusushii ka horreysay ilahay waa u gargaaray wey. Wantaqama min acdaa'ihimna waa ka aarsada wey. Wasayafcalu midla dalika, kaasoo kale uu samayn doonaa, bika iyo wa biacdaa'ika wey. Adna wuu ku gargaari doonaa, acdaadana waa ka aarsanayaa. Walow jacalnaahu dan waxay wuxuu leeyahay waxay jawaab u tahay liqowlihim wey, lowlaa unzila alqur'aanu biluqati alcajam bay dhaheen wey. Qur-aanka waa ka carabi ah, maxaa cajami lagu soo deji waayey dhaheen wey. Arrintaasaa looga jawaabaya. Walow jacalnaahu ay dikra, qur-aanka haddaan ka yeeli lahayn wey, qur'aanan, qur'aan haddaan ka yeeli lahayn, qur-aankaasoo acjamiyan ee cajami loo nisbeeyo wey, oo luqada cajamiyada haddaan ku soo deji lahayn wey, laqaaluu waxay dhihi lahaayeen lowlaa Fussilat, hallaa Fussilat aayaatu, aayadihiisa maxaa loo cadday waaye, bayinada aayaatu, aayadihiisa maxaa loo cadday waayeyoo bilisaani nafhamhu, lisaan aan fahmayna maxaa loogu cadday waaye, wahuwa lisaanulcarab waay, xataa nafhamahaa, kay nafhamaha, aan fahmnay wey. Saasay dhihi lahaayeen wey. Oo cajami haddaan kusoo deji lahayn waxay dhihi lahaayeen luqo aan fahmayno maxaa loogu cadday waaye oo lisaanulcaraba wey, aan fahmayno wey. Waxay kaloo kusii dhihi lahaayeen acjamiyun aqur'aanun, qur'aan acjamiyun cajami loo nisbeeyey, iyo wanabiyu nebi carabiyun carabi loo nisbeeyey miya? Oo qur-aankiina ma cajami ah, nabiga lagu soo dejinay ma carabi ah? War waxaanu qur-aan ma ahan bay dhihi lahaayeen. Qur-aankaani ma cajami ah, nabiga la soo diray ma carabi ah? Taasi wax macquula maahan bay dhihi lahaayeen. Aqur'aanun qur'aan acjamiyun carab loo acjamiyun cajami loo nisbeeyey, iyo wanabiyu nebi carabiyun carabi loo nisbeeyey miyaa? Istifhaamu inkaarin wey. Istifhaamka inkaarka oo xaggooda ka ahaada wey. Taasi macquul maahan bay leeyihiin waay. Macnaha qur-aan maahan bay leeyihiin. Marka bitaxqiiqi alhamzati athaaniyati, bitaxqiiqi alhamzati baa la akhriyay, athaaniyati labaad wey. Hamsada labaad xaqiijinteeda la akhriyey waayahay.
Hamsadaas dambe xaqiijinteeda la akriyo wey. Wa qalbihaa alifan, alif loo gediyana waa la akriyo wey, acjamiyun la yidhaaho. Biishbaacin ayaa la aqriyey iyo waduunihi, ishbaaca la-aantiisii wey. Biishbaacin iyo waduunihi intaas haadaa sabqu qalan waayuu ku yidhi sheikhu muxashika wey, liannahu laa ya'tii calaa qalbi thaaniyati alifan, haaniyada oo hamsada labaad alif loo gediyo ku imaan mahayo wey. Wainamaa yata'ataa, macnaha waxa rabaa laa yata'ataa calaa qalbi thaaniyati alifan, wainamaa yata'ataa wuxuu ku imaanayaa calaa qiraa'atayni ukhrayeyni wey, wahumaa tashiilu thaaniyati, hamsada labaad oo la tashiiliyo, hamsada dambe oo la tashiiliyo. Marka la tashiilinayana wa idkhaala alifin, alif la gelinteena la qabo bayna hamsada labaad iyo wa bayna alulaa la geliyo wey, oo la yidhaahdo acjamiyun waayahay. Wa huwa almuraadu bilashbaaci, ishbaacna wuxuu ka wadaa marka midda labaad la tashiilinayo iyo ayada iyo tii hore hamsada la kala dhexgeliyo, alif la kala dhexgeliyo, aliftaas la dhexgeliya baa tashiilka laga wadaa waay. Waduunihina waxaa laga wadaa waayahay hamsada aan lasoo kala dhexgelin wey. Wahaataani alqiraa'ataani sabciyataani kaluulayayni wey, wabaqiya khaamisatun, mid shanaada hartay, wahiya isqaadu lhamzati luulaa, hamsada hore la riyo oo la yidhaha acjamiyun la yidhaaho. Qul waxaa tiraa sayidka Muxamedka ahow, saasuu leeyahay, waa kuwii dhaheen qur-aankaana waa sixir iyo waxaas wey kalaga jawaabahaya. Qul waxaad tidhaahdaa huwa qur-aanku hudan haadin, waa mid hanuuninahaya, liladiina kuwii hanuuninahaya aamanuu allayna rumeeyaan buu hanuuninaya, min adalaalati baadiduu ka hanuuninahaya. Wa shifaaun caafimaad weeye, min aljahlina laga caafimaadiyo yuu caafimaad u yahay, liladiina aamanuu buu caafimaad u yahay wey, oo dadka rumaynaya baa baadida uga hanuuninaya, jahligana uga caafimaadahaya wey. Waa saas wey. Radun calayhim ayaa kala radinaya wey, waxaa lagu radinaya biannahu haadin lahum wa shaafin lahum, inuu ka caafimaadinayo limaa fii suduurihim, wa kaafin iyo mid ka kaafinaya fii dafci shubahi. Falidaa warada bilisaanihim, saasuu carabkooda ugu soo arooray mucjizan bayinan fii nafsihi mubayinan ligayrihi. Waaladiina kuwa laa yuuminuuna aan qur-aanka rumaynayn, kufaarmakow, kuwa qur-aanka aan rumaynayn hee fii aadaanihim dhegahooda waxaa ku sugnaaday waqarun, culays baa ku sugnaaday, hiqalun culays baa ku sugnaaday. Falaa yasmacuunahu, qur-aanka maqli mahayaan, samaaca iticaadin, gowgowdaas waa maqlayaane, maqlid oo qalbiga gelaysa oo ku waansamayaan baysan maqlin. Wa huwa qur-aankii calayhim korkoodana xaal uu ahaaday caman, arag la'aan weeye, waa arag la'aan weeye oo waayaha wey. Qur-aanka say isaga indhatirahayaan maba arkahayaanba wey. Wa huwa qur-aankii calayhim korkooda xaal uu ahaaday caman, arag la'aan weeye, oo falaa yafhamuunahu, fahmi mahayaan wey. Macnaha waxaa laga wadaa waaya qur-aanka say dhegaysigiisa isaga maqal tirahayaan iyo arkidiisa say isaga arag tirahayaan, waxaad u moodaa dad dhigala indhala-ana wey, saasaad u moodaa wey. Ulaa'ika u dhaa Ilaahay kuwaasu kufaaru Makaa qur-aankaan rumaynayn wey, yunaadawna min makaanin baa looga dhawaaqahaya baciidin fog wey, makaan fog baa looga dhawaaqaya. Maxaa laga wadaa? Ay hum ayaku kal munaadaa, mid loo dhawaaqahayay la mid yihiin, min makaanin looga dhawaaqayo baciidin fog wey, munaadigaasoo laa yasmacu aan waxba maqlayn, laa yasmacu aan maqlayn maa yunaadaa bihi waxa loogu dhawaaqahayo aan maqlayn, walaa yafhamu aanna fahmayn maa yunaadaa bihi waxa loogu dhawaaqayana aan fahmayn wey. Macnaha sida ay qur-aanka ay isaga indhatirahayaan, isaga dhigatirahayaan, yaa waxaad u moodaa qof meel fog jooga yaa oo loo dhawaaqahayo oo waxa loo la leeyahana aan maqlayn aanna fahmayn, saasoo kale weeye, fahmid la-aanta ka dhaxaysa wey. Fii isticaaratun tamhiiliyatun baa ku sugan, shabbaha xaalahum xaalkooda ayuu shabahay fii cadami qabuuli mawaacidi qur'aani, qur-aanka mawaacidiisa aqbalitaankeeda weynteedana.
Waayahay, ugu xaal ah iyo wa dalaa'ilihi ay aqbalahayaan baa waxaa lagu shabahayaa bixaali man yunaadaa, mid loo dhawaaqaya xaalkiisa, min makaanin baciidin wey. Fakamaa annahu laa yafhamu, si uusan u fahmayn, walaa yaqbalu, uusan u aqbalaynin qowla almunaadii, fakadalika haulaa, kuwan waa saas oo kale, laa yaqbaluuna dacwata man dacaahum, kii u wacay dacwadiisa maqli maayo, aqbali maayaan, ila rushdi wasalaaxi u wacawo, walistilaa'i dalaalati calayhim, baadida baa ka adkaata wey. Nabiga haddana la sabrinahayaa oo ambiyadii horeba in kitaabkooda la beeni jiray, dadka qayb kamid ay beeni jireen baa loo sheegaya. Walaqad wallaahi aataynaa Muusaa, nabi Muuse alkitaabaan siinay, atowreetaan siina wey. Fakhtulifa fiihi, kitaabkaas waa laysku khilaafa wey. Waxaa laysku khilaafay bitasdiiqi, rumayn, iyo watakdiibi, beenin ayaa laysugu khilaafay. Kal Qur'aani baa lamid ah wey. Haye, oo ma hore laga laayo haddee. Walowlaa kalimatun, kalimad ma ahaateene, kelimadaasoo sabaqad min rabbika, rabbiga ka hormartay, bita'khiirilxisaabi, xisaabka dib u dhigiddiisana ku hormartay, iyo waljazaa'i, amaalmarinta dib u dhigiddeeda ku hormartay, lilkhalaa'iqna la xisaabo la amaalmariyo, dib in loo dhigay ku hormartay, ilaa yowmi alqiyaamati laga gaarana dib loo dhigayo ku hormartay ma ahaateene wey. Yaa oo kelimadaas wahiya alcuddatu lilqiyaamati la yabooha wey, iyo wa faslu lkhidaab fiiha, wa faslu khusuumaati fiiha, doodaha ciidamada lagu kala saarahayo ee laqudiya baynahum, kuwa mukhtalifiinta dhexdooda waa la kala xugmi lahaa, fi dunyaa baa lagu kala xugmi lahaa, fii maa kiibana lagu kala xugmi lahaa, ikhtalafuu fiiha, isku khilaafeen wey. Waxaasay isku khilaafeen oo lagu kala xugmi lahayo, kuwa baadilka u saaxiibka waa la laylahay, kuwa kalena waa la badbaadi lahaa. Wainahum waina almukadibiina bihi, kuwa Qur-aanka beeniyow, la fii shakin bay ku sugan yihiin, minhu, Qur-aankay shaki uga sugan yihiin wey. Shakigaasoo muriibin, shaki kale abuurahayo wey, muuqicin muuqici riibati, shaki kale ku ridahayo wey, bay ku sugan yihiin waay. Oo Qur-aankii la rabay in la aamino, inay aaminaan iska daaye, shaki bay ku sugan yihiin, weliba tiro badanoo shaki kale sii abuura intuu tiro ka bata wey. Marka gaalnimadooda waa buuxdaa. Markaa man camila, qofkii camal fala, saalixan, camal wanaagsan qofkii camal falow, falinafsihi, nafsadiisa u camila u camal falow, nafsadiisa u camal falay, isagaa ku liibaanahayo. Waman asaa'a, qofkii xumaan falana oo gaalnimo iyo macaasi ku xumaan falana, fa calayhaa, nafsadiisa korkeeda ayaa camalkiisaasi ahaada wey. Fadararu isaa'atii, xumaan falidiisa dhibkeedii, calaa nafsihi, nafsadiisa korkeeda ayuu ahaada wey. Dhibkaas nafsadiisa ayaa loo cadaabahayaa, dembigaas nafsadiisaa loo cadaabahayaa waay. Saasaa la leeyahay. Wamaa rabbuka, rabbigaana, bidillaamin bidallaamin, mid dulmiya ma ahaanin, lilcabiid, addoommaha mid dulmiya ma ahaanin wey. Ay bidii dulmin, dulmi mid u saaxiiba ma ahaanin. Ilaahay waxba maba dulmiyaba wey. Oo dallaamkaas fadallaamun siiqatu waaya nisabin wey, ka tambaarin baa lamida wey, siiqatu waaya nisbin wey, waa nisbada siiqadeedii, ka tamaarin, midka timirta gadaba lamid ah wa baqaalin, midka baqasha gada lamid ah. Ka tamaarin, timir gadid mid loo nisbeeyey, wa baqaalin, baqal gadid mid loo nisbeeyey, wa khabaasin, muufay mid loo nisbeeyey. Waa taas ee ma ahan siiqatu mubaalaqa, ma ahan mid dulmi badan la dhihi maayo. Wamaa rabbuka, rabbiga, bidallaamin, mid wax dulmiya ma ahaanin. Bidallaamin, mid waayaha dulmi loo nisbeeyey maba ahanba wey. Lilcabiid, addoomaha la dulmiyo. Bidii dulmin, dulmi mid u saaxiiba ma ahan. Liqowlihi muusan mid dulmi u saaxiiba uusan ahayn oo ku qowlay: ina Allaha, Ilaahay, laa yadlimu, dulmi mahayo, mithqaala daratin, dhurcasa miisaankeeda wey. Qof Ilaahay dhurcasa miisaankeedaba ka dulmi mahayaba wey. Xasana hadday taho waa u laalaabhayaaba. Ilayhi yarjicu cilmu saacati.